Marka SSC Khaatumo hadalka wax kusoo gaabinaya. SSC Khaatumo cid hor istaagi karta male. Hambalyaa idin leeyahay, waa tagteen. Maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya meel kasta oo waxa weeyaan ay kasoo baxayaanna waan soo dhaweynaa iyagana. Hadday noqoto xaggan waxa weeyaan dee Somaliland dee maamul goboleed idinkuna gaaru taagan baa tihiin. Dee maamul goboleednimadiina idinkuna duuliya iyo horumarkiina. SSC na way duulinaysaa, Puntland sidoo kale. Dee meel walba waxaan idin leeyahay guuleysta. Qofkii Ilaahay dowladnimo iyo hamigiisa ku jirto inuu horumar gaadho, ama SSC ha noqoto, Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqotee, inuu beri ka maalin ka go'o federaalka Soomaaliya uu ka go'o oo dowlad noqdaan, waa soo dhaweynayaa taasna. Alxamdulillah, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maamul kasta oo raba dowlad inuu noqdo dee cidna hor istaagi mayso hadduu iskaafeeyo. Laakiin haddii iskaafiyin yuuna hadal idinka tegin. Maamulka hadduuna iskaafiyeynin, una maanta awood ciidan, awood dhaqaale iyo awood maanta shacab isku tag iyo cod una midnaba isku kaafiyeyn, inay 20 sano iska qayliso un ama 30 sano waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican hadal badan hawl badan baa dhaanta. Intaa hadal badan kaa tegi lahaa adaa hawl badan qabtaa dhaanta. Haddii kale iska aamusto, gobonimada waxay ku jirtaa inaad iska aamusto. Marka maamul goboleedyada wada hagaajista, qof walba maamul goboleedkaaga ilaasho. Sida SSC Khaatumo ay maamul goboleedkeeda u horumarsatay uu maanta ra'iisul wasaaruhu u imanayo, ha u yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, ha yimaado Somaliland, ha yimaado Soomaaliya, Puntland ha yimaado, SSC Khaatumo ha yimaado, waxa weeyaan Jubbaland ra'iisul wasaaruhu ha yimaado sidoo kale. Dhammaan waxaa idin leeyahay maamul goboleedyada horumarka, nabadda, amniga, isku tashiga, wada tashiga ha looga faa'iideeyo. Maxay hebel ma iman karaa halkaas, maamulka ma iman kara? No. Awdal State, Awdal State, anigu hadda inaad dad isku dira ma raba, ay hoos gelinina. Awdal State iyo Somaliland inaad isku diraa rabtaan oo iraahdo Awdal State sida noqdo, Somaliland sida noqdo, idinka idin taallaa. Sida SSC Khaatumo inaad banaanka is dhigtaan oo tidhaahdaan dee anagu banaankaasaan naala, maamul goboleedkaasaan nahay, ama dagaal ku gala ama nabad ku gala already. Marka idinka ayay idin taallaa wixii aad samaynaysaan insha Allah. Awdal State hadda maamul goboleed ma tiidin, laakiin haddii aad rabtaan sida maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale iyo Khaatumo oo kale iyo Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale iyo saas oo kale u baxa. Marka aad baan idin salaamayaa, idinkana hambalyaa idin leeyahay. Muhiimaddu waa nabad. Rag waxa walaala ku dhaam waa la waaya, rag walaala wax ku dhaam waa la waaya. Waxba xildhibaan yaroo lacag qaadanaya oo isagu bishii $10,000 ama 5,000 ama 8,000 oo doolar ama $25,000 soo dhacdo yuuna sugin dir. Dad ahaan baa tihiin, dad dhiban waxa weeyaan jooga. Shacabku 99% maanta ama deegaanadu waa dad iska reer miyiga, waa dad xoolo dhaqataa, waa dad iska dhiban. Afar qof oo dirto oo maanta aad soo wada fadhiisataan meedihii oo is wada aflagaadaysaan ma fiicno. Marka guul baa idin leeyahay dhammaantiin. SSC Khaatumo intaas usoo galay maanta live-ka. SSC Khaatumo Laascaanood waa aragta dhulka Laascaanayo maanta waxa weeyaan Dhahariyo Zanag. Xamse muxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse? Maanta waxaan qaadaynaa buu yidhi heestii ahayd dhulka Laasca dheemantoodiyey dhaligaraaday ninkaale yaanu kuu soo dhawan maqadka iga kuu soo dhawan maqadka iga. Bari State ka hadal. Bari State waa xagee? Bareed anaa iga waalaysaan dee, wax walba iga waalina. Marka insha Allah aad baan idin salaamaya. Intaas raba inaan ka hadlo. Anigu hadda oday Soomaaliyeed oo waxa weeye Soomaalinimo u taagan, siyaasi baa noqday. Bislihii hore oo tiktokerka ahaa oo waxa weeyaan dee hadday noqoto video iyo hadday noqoto hinhini kale iyo waxaas, arrimahaas way isku dhamaadeen. Nin siyaasi ah oo waxa weeye hadda maamul goboleedyadii iyo waxa weeyaan dowladihii iyo siyaasaddii maamulkii waa ku salaamaya arkibi brother, salaamullah. Xaggaas dhex galay baan ahay. Dad badana waxay sugayaan bislii hore tiktokerka ahaa oo waxay ku oranayaan dadka qaar daraamadii, wixii sidanaa rabnay, wixii kale xagganaa rabnay, wixii kale no, waxaas isku afjarmay. Marka insha Allah xagga siyaasadda hadda u badanahay, waxyaalo badan, nabad badan, howlo badan oo ra'iisul wasaare Xamse hadda uu wado, howlo la midaan soo wadaa, ma fahantay? Mar waa arkaysaan bislow laga mudaharaadaya no inuu yimaado gobolka ma rabno, inuu xaggan kala taga ma rabno, oo anaguna xaggan aan tegaynaa. Arrimahaas way iman doonaan, ma garata? Caawa karkari gaamkii Khadra ogaaskibi niyaho. Horta anigu saad u ogtihiin fasax hadda iskaga jiray oo ku yarahay live-ka oo waqti badan aad uma hayo. Gabadha Khadra ah iyo gabdhaha kale ee challenge ku wada jiraan waxaan rajaynayaa dee gabar walba tolkeed, dadku waa wada tol.
Waa kolley gabdha Absama, waa gabdho kumada, waa gabdho isku deegaana. Haddana saa ay tahay dee gabar walba maanta xabaal jiflaan ma qootay, gabar walba jifadeedii iyo maanta dadkeedii bay ag taagan. Gabadhaa kol haddaad soo gaarsiiseen meeshii meel fiican oo finaal ah soo gaarsiiseen oo idinku aad dadaalkiina kusoo gaarsiiseen, iminkana dadaalkiina kusii wada. Guusha iyo guuldarrada labadaba waxa weeyaan waan u joognaa. Haddii aad guulaysataanna hambalyo, haddii aad guuldareysataanna kolley gabdhaheena kala midun baa guulaysanay. Laakiin waxaa idin leeyahay meel fiican waa inaad soo gaarsiisaan. Kolleyba idinka hawsha markii hore waday, haddana wada. Gabadhaana caawa si wada jir ah ha laga soo muuqdo. Guddina waa in waxa weeyaan loo xil saaro, hadday noqoto xagga kooniska. Dadka qaar baa waxay lahayn arkay 10 libaax ama dhowr iyo toban libaax oo qof walba libaaxiisa meel ka soo dirayo, maadaama oo waxaan online iska tahay, dadkana ay qaar seexan karaan, qaar soo toosi karaan, qaar shaqo yeelan karaan, oo dhowr iyo toban qof ama 20 qof oon isku gobol aan deganin ama isku shaqo aan ahayn ay howlo badan kala samayn karaan. Hadda alxamdulilah Ilaahay qaboojiyey inay kusii dhex milmaan ma ahayn. Waxaan rajaynayaa inaad guddi intaad samaysataan, hal qof aad lacagta isku geysaan, ama laba qof ama saddex giftar ama afar giftar, idinkoo si wada jir ah labadaa qof ay meesha idinku matalaan, saasna ugu hambaliyeysaan gabadha kasoo gara muuqda. Markaa caawa reer waad soo noqotay, Xinifyo.
Waxaan soo qabtaa garanaya.
Maxay tahay meesha ku dhex waalatay? Maskee baxid marka?
May, wallahi dadka iminkii soo galaan, iminka dad fiican soo qabsaa.
Habeenkii way soo galaan kowdha, habeenkii ma seexata adigu?
Yani habeenkii yani habeenkii waa shaqeeyaan.
Ninkan aan kusoo qabtay bidhe bidhe.
Maxaad soo bislaamay bis waa.
Hore eelada waad ka baxday, xageed gashay?
Waar waan jooga, waa qaab iyo seetay baxaaradada.
Warakeen.
Wallahi maasha Allah.
Oo ku salaamaya nalka gabadha waan salaamayna.
Waan kaa qaada bis.
Wadaaf wakaa la jikiya ale. Arwag salaam waa la.
Kaa qaaysaa.
Ninka ma istaqaanaa Xinif? Xinif ma istaqaanaa?
Ya.
Xinif ma istaqaanaa, Xinifi?
Xiniif, xiniif, waar xiniif talentii buu leeyahay.
Saaxib Bislow iyo nalkii saaxib dhaan, yani waa liwacaya ku dhaa. Waan sii salaamaya, waa inoo markaa saaxib, waan sii salaamaya.
War waxa xiniyihiisu ku joogaa meesha
Waan dheer laa dheer saaxib, ay saaxib, ay. Waa noo.
War waxa yar wax la arkay maaha dhiyo xiniyihiisu ku joogaa wax yar.
Keeruwa balaaye, keeruwa balaaye.
Ay maxay saabise?
Wallahi waa ku fiican warkan.
Wallahi way islaagta saaxib qaadi mar hore isku dambeysay la taan.
Yo haa dee wixii adoo hinihinid iyo wax jilaanku ogaa, anugu de nin siyaasiya baa noqday.
Ar maya maya, ar waxa waniga iska tahay niyo imika masaajidka kama baxo, timahan unbay dheeraaday mooyaane.
War maa daynine, maa daynine, waa adiga imika watee anugu.
Maya, maasha Allah, gabadhan wallahi maya sida Ilaahay baan iska imika baan fal garanaya, waa fariid yaroo Muqdisho joogta.
Wallahi.
Ma iyo mile.
Iminku bilaabay, anoo arkay ku dul bilaabay kor iminkaa falagoreeyo.
Wallahi qosolkeeda taa wardee ilkaha xitaa silig bay ku xidhantay, kharash bay isgelisay gabadhu.
War ma Ilaahay baa, Ilaahay baa.
Maasha Allah, ninka ugu horeeyay ilkaygina kharash ku inaan.